Taliyihii hore ee ciidanka BSF ee maamulka Puntland Asad Cismaan Diyaano ayaa lagu wadaa in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Asad Diyaano oo laba jeer madaxweynaha maamulka Puntland u tartamay ayaa la filayaa in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sidaan xogaha ku heleyno. Waxa uuna bedeli doonaa taliyaha hadda haya ciidanka booliska Soomaaliya Sulub Axmed Firin. Asad Diyaano ayaa horey kaga soo shaqeeyey maamulka Puntland, isagoo ahaa muddo 8 sannadood agaasimaha ciidanka BSF ee loo soo gaabiyey Puntland Security Force. Diyaano ayaa xilka qabtay 2010-kii kadib geeridii aabihii Ismaan Cabdulaahi Diyaano, la u naxariistee. Aabbaha dhalay Asad Diyaano ayaa isagana hayay 6 sano. Waxaa qabtay Asad Diyaano wuxuu isaguna hayay ilaa iyo 2018-kii. Dabayaaqadii 2018 ayuu isku soo sharaxay qabashada xilka ugu sarreeya maamulka Puntland, isagoona ka mid noqday musharaxiintii xilka u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Mar kale ayuu haatan isku soo sharaxay 2023-kii xilka madaxweynaha maamulka Puntland. Asad Diyaano ayaa inta uu hayay xilka ciidamada BSF waxaa lagu xasuustaa in Puntland ay nabad ka dhigeen, islamarkaana ay xasilooni iyo kala dambeyn halkaasi ay ka dhalatay. Jenaraal Asad Diyaano ayaa lagu wadaa in laga dhigo taliyaha ciidanka booliska, waxaana la bedeli doonaa taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Sulub Axmed Firin, kaasoo muddo 2 sana xilkan hayay, waxaana meesha laga saari doonaa taliyahan, sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey ee magacaabista la filayo inuu ku dhawaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Diyaano ayaana tiro dhowr jeer ah ka soo muuqday maamulka Puntland isagoo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi, waxaana hadda la xog ogaal ay xaqiijinayaan in kan lagu bedelayo Sulub Axmed Firin oo ah taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo muddo 2 sano hayay xilka ciidamada booliska Soomaaliya. Si kastaba, Asad Diyaano ayaa la filayaa inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, waxa uuna xilka kala wareegi doonaa sida xogahan ku heleyno taliya Sulub Axmed Firin. Waad ku mahadsan tahay daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la ag saarto, siina sheergarayso, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanida.